KNN.
Waxay la tahay maanta waxaa loo fadhiyaa dab u heshiisiin. Waa laga soo gudbay dib u heshiisiin, wax badanaa lagu soo jiray. Maanta in dhab loo heshiiyo ayay maraysa. Waxaan isleeyahay cudurka Soomaali haaya, haddii Alla kuuroon yahay, qabyaalad kama foga. Asalkiisu waa qabyaalad. Markaan qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo tafaraaruq yimid ayay xataa yimideen cadowyo badan. Waxaan dhihi lahay waa dulla qabyaaladdu, waa furqiyo daaco, waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala diriroo ummadaada kugu dira, dad gumaysile iyo waa dariiqa loo maro ummadii la dumin rabo, waa kaan kara duqowdiyo jahli deegta loo suran, waa durbaan ibliis oo daacadaad u tahay oo aad ka daba hablaysaa. Ummadday la daristana nabadda waa u diidaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa, aakhirana dab naar iyo jahanabay ku dalaqsi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dhab u heshiisiintu si ay dhab u noqoto cudurka qabyaaladda la yidhaa inaan ka tanasulno, sababtoo ah qabyaaladda ayaa noo keentay maanta khawaariijta dadka qarxinaya. Qabyaalad qoonkii laasima khawaarij qarxiyay dhaxlaan, qabyaalad qoonkii laasima khawaarij qarxiyay dha.